Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta ee magaalada Laascaanood, 88.8 FM. Sidoo kale waxaad si toosan nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Maantay waa maalinimo Talaado ah, bishuna waa 14-ka bisha shanaad 2024-ta. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhagax dhigay waddo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo ka ambabaxay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan sidee ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Beesha reer Khayrar ee ka mida beelweynta Jaamac Siyaad oo maantay soo bandhigtay tikniga fara badan, islamarkaasna sheegay inay maamulka SSC Khaatumo ku wareejin doonaan. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhagax dhigay laamigii ugu horeeyey uu Laascaanood ka dhisayo maamulku maalmaha soo socda. Madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda iyo kuwa heer maamul ayaa maantay dhagax dhigay dhismaha iyo ballaarinta laamiga dheer ee cistaalka magaalada Laascaanood. Waddadan oo cabirkeedu yahay 750 mitir ayaa la bilaabayaa 2 maalin kadib. Waddadan ayaa dhibaato xoog lihii ka soo gaadhay dagaaladii iyo duqaymihii ay cadowga shacabka SSC Khaatumo ka geysteen magaalada Laascaanood sanadkii 2023-dii.
Iyo magaalada inteeda kale. Cabirkeeduna waxa uu leegyahay 750 mitir. Waddada tan hadda ka hor baa wax laga qabtay, waxqabadkaasoo runtii aad iyo aad u burburay, ay saameeyeen dagaaladii magaalada ka dhacay iyo wakhtiga oo ku dheeraaday, dayactirna aanay helin waddadu. Sidaa daraaddeed waddadaasaanu saaka dhagaxa dhigaynaa. Waa ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka, xoghaynta, xoghayaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Oo ku bogaadinaya mar kale dadaalka ay gelinayaan soo celinta magaalada tan iyo habsamideedii iyo bilicdeedii. Waddada waxaa maalgelin doona, haddii Ilahay ka dhigo, oo shaqadeeda o dhan qaban doona dowladda hoose ee degmada, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya inay waddooyin fara badan iyo waxqabad fara badan oo magaalada tan ay u baahan tahay ay qaban doonaan. Annaguna ka maamul dhexe ahaan waa ku garab taagannahay wixii ay nooga baahdaan iyo wixii waxqabadaba dhinacooda aanu taagannahay. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad ee 2024-ka, waafaqsan 6-da bisha Dulqacda 1445. Safar shaqo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ayaa safar shaqo oo dibadeed saaka kaga ambabaxay gegida diyuuradaha ee magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, isagoo oo socdaalkan ku kala bixin doona waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa SSC Khaatumo. Safarka hogaamiyaha ayaa daaran dardargelinta howlaha mudnaanta u leh maamulka SSC Khaatumo, oo ay ugu horreeyaan arrimaha maamul dhisidda, wadashaqaynta hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan howlaha bini'aadannimada, xasilinta, daadejinta adeegga dawliga ah. Hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda dalalkaasi muddada uu ku guda jiro socdaalkiisa shaqo oo ah kii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta la leh maamulka. Mahadsanideen.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya waryaheenna Yaasiin Faytan.
Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo saxaafadda kula hadlayey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in safarkiisu daaran yahay dadejinta maamulka iyo weliba la kulanka hay-adaha caalamiga, islamarkaana inta uu ku guda jiro la kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha caalamiga. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa hadalkiisa intaasi ku daray inay kala hadli doonaan hay-adaha caalamiga howlaha u yaala SSC Khaatumo Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo ayaa u mahadceliyey wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta soo dhoweeyey oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo State of Soomaaliya.
Awalan waxaan mahad ballaaran u jeedinaya Ilahi subxaana wa tacaala nabadgelya noo keenay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, iyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo qaabilaadiinna iyo niyad furaanta aad noo muujiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, waadna mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed, iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah oo gaadhsiisan ilaa iyo waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna, Ilaahay iidankii madaxda qaranka waxaan rajeynaya in kulamo la qaato, waana salaamaya dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba.
Yaasiin Faytiin.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo maantay si toosa uga furmay magaalada Muqdisho, waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Waxaa goordhow si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada dalka ee caasimadda magaalada Muqdisho shirka golaha wadatashiga qaranka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa daafuray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxda ka qaybgalaysa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin xaaladda siyaasadeeda dalka, amni iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaana dardargelinta ka dhanka dagaalka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalku ay kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo ay kuga horreeyaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaystirka dastuurka dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ka furmay Muqdisho ayaa waxaa ka maqan oo ka qaadacay kasoo qaybgalkiisa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo shirarka ugu horreeyay golaha wadatashiga qaranka aan kasoo qaybgelin kadib markii uu shaaca ka qaaday in kalsoonida kala noqda hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan la shaacin muddada uu socon doono ayaa la filayaa gebagabadaas in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ay soo saari go'aano si weyn isha ugu hadahayaan dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday lagagana guuleystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wadatashigu qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey, haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beesha Reer Khayr oo gaadiid gaashaaman ku soo kordhisay difaaca SSC Khaatumo. Beesha Khayr Faarax ee Jaamac Siyaad ayaa 16 gaadiidka dagaalka ah ee gaashaaman kusoo kordhisay difaaca jiidaha hore ee SSC Khaatumo. Gaadiidkan oo isugu jira noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa maalgeliyey Brofesor Maxamed Jaamac Cabdi Bile iyo carruurtiisa, waxaana ay ugu talagaleen in lagu xoojiyo difaaca SSC Khaatumo. Soo dhoweynta loo sameeyey hubkan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil, cuqaal, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa loogu mahad celiyey Brofesor Maxamed Jaamac Cabdi Bile Iyo carruurtiisa oo door muhiim ah ka qaatay sifaynta maleeshiyaadka Somaliland iyo difaacaba.
Ciidankani waa ciidanka xaqudirirka, wuxuu ka mid yahay ciidamada xaqudirirka SSC ee difaaca dalka. Baabuurta cadcad aad aragtaa waxaa keenay beelbeelaha jacsad ka mid oo reer Khayr. Arrin kale oo wehelisaa ma jirto, waxay u yimaadeen difaaca dalka iyo dib u xoraynta.
Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdi Bile ayaa sheegay in hubkan iyo ciidankani ka mid noqonayo ciidanka difaaca SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in aysan waxba ka jirin in ciidankani ka tirsan yahay BSF iyo meelo kale midna, wuxuuna caaqilku uu bulshada ku dhiirigeliyey inay adkeeyaan difaaca deegaanka. Waa kan Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdi Bile oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynaya, salaamayaa dadweynaha soo dhoweeyey gaadiidka cusub ee yimid ee Dhulbaante, haan walba ha ahaadeen, LCC haan walba ha ahaadeene, iina waa soo dhoweynaya, waana salaamayaa. Intaas ka bacdi, gaadiidkan waxa weeye gaadiid difaaca qaranka, difaaca SSC loogu talagalay, difaaca horena tegaya. Ma dadku waa iska xan badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa BS baa laho, BSF baa wadato, midna ma laha, midna shaqo kuma leh. Wiilal ilma Maxamed Jaamac iyo aabbahood baa gaadiidkan keenay, waxayna u keeneen difaaca dalka iyo dadka. Wiilasha yararee baabuurta keenay waxay ku dhasheen Maraykan. Niman dadkii dalka ka warhayey maaha. Gaadiidka iyo hubkay keeneen hadda maahe, dhowr jeer hore way keeneen, hantina way ka sameeyeen dhulka, guryo iyo hudheelaba ah, waxbayna soo gelinayaan. Haddii dee dadku waxa weeye dad moogta tashanaya yahay oo wax shaqaysanayana, mashaariic badan bay keenayaan oo waxa weeye dadkiiyo dalka wax u qabanaya. Iyakana waxaan ugu leenahay in lagu daydo, daydiin bay mudan yihiin, iyo in Dhulbaantaha kale ee dibadaha jira ku daydaan wiilasha iyo aabbahooda sida fiican u soo rabaystay ee arrimaha Dhulbaante iyo waxaa siday moogta uga qayb galaan, waxa weeye talada wax ku lahaa. Wiilashu waa wiilal wada shaqaysta, aabbahood baanu hawshan uga dambeeya. Ilaahay khayrkaas iyaka iyo aabbahood baa ha siiyo, aamiin. Faad Dhulbaantana waxa weeye inay ku daydaan una duceeyeen wiilasha. Waxa weeye dadku meelaha iska xamanaya oo meelaha kala hadhadlaya, waxaa fiican in lagu daydo wiilashaasoo kale iyo aabbahood, dadka dalka iyo dadka difaacooda u jooga, u yimid, u diyaargaroobay. Gaadiidkuna intan maaha, salusuuyaa jira, baabuur kala jirta. Baabuurtan waxay soo gaarsiinayaan, sida ii sheegeen, sodomeeyo iyo laba baabuuroo waaweyn suu iyo lababaalki 37 na way keenayaan. Arrintaasna waxa weeye arrinay waxa weeye difaaca jiidda hore ugu talagaleen. Marna waxa weeye Dhulbaante, marna waa Jaacsiyaad, marna waa Bahayaago, marna waxa weeye reer Khayr. Gaadiidkeena maaha gaadiidkii horeeyey ee yimaada, dhowr xabaa oo mar wada yimaadana, shan xabaa oo mar wada yimaadana reer Khayr baa lahaa. Kana waad aragtaan sidaa Dhulbahantuhu iyo Jaacsiyaadkuna ugu dadaan weeye, inay meelaha iska xantaan maaha. Khayr baa idiin rajaynaynaa, caafimaad baa idiin rajaynaynaa, cimri dheer baan rajaynaynaa. Wiilashaana ha loo duceeyo, ha la soo dhoweeyo. Faatixada u mara, Ilaahay khayrna siiyo. Faatix, faatix, bismillah.
Dhinaca kale, ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo isagu horay ciidamadiisii ugu wareejiyey maamulka SSC Khaatumo ayaa goobtaasi ka hadlay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
18 soo socda, soo socda, soo socda. Tignika ku faanayna maaha, waa tignika xaqdarraa maaha, tignika aan dalkayga iyo dadkayga ku difaacanayna weeye. Waana lays arkayaa. Waxaa le tignikadan Bahayaag, beel Taasiyaad ka midoo Bahayaag la yidhaahdo. Nin walowba meel istaag. Hadday leedahay Bahayaag maxay u soo iibsatay? Bahayaag dulmi uma soo iibsan. Bahayaag waa reer Tacsiyaad ka mid ah. Bahayaag waa reer Tacsiyaad ka mid ah, dulmi umay soo iibsan. Tiknikadaasi xaq bay ku socotaa. Ciddii soo gardarraysataa wallaahi waa u aayaysaa. Waxaa ku dhammaynaya hadalka.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanaya stuudioga telefishinka caalamiga ah ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Intaanu warkan warramid kulmi doono, waa bahda idaacadda iyo TV-ga Darwiish TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo isaragdamo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.